2023. Arrimihii baa laga wada hadlay, dhaqaalihii baa la isku fahmi waayey. Marka jaw nimanka Xamar ka yimid ee Xasan hogaaminayay way heleen xog ah in Xasan in Muuse saluugsan yahay heshiiska oo dhaqaalo ama ha ku yaraado, aduu si walba waa ula hadleen, dhaqaalihii baa la isku fahmi waayey. Waa ta keentay Muuse markuu ka soo laabtay magaalada Jabuuti, Xasanoo meel walba kaga hadaaqaya: "Etoobiya badda ma diidani, badda inay timaado waan ogol lahay, inay qeybteeda qaadato waan ogol lahay." War maxaynu Muuse ku diidaneen? War maxaynu Muuse uga soo horjeednay? Soo ma aha bad Soomaaliyeed buu gaday? Soo maaha? Hadda Xasan iyo ninkan maxay ku kala duwan yihiin? Soo dhawaada meel kasta joogtaan. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda muuqaalkan hala gaarsiiyo, waa muhiim. Waxaan rabaa inaan idinku fahansiiyo MOU-gii ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed sida uu ku yimid. Xogo badan baa raadiyey, waxaan la xiriiray diblomaasiyiin badan oo Soomaaliyeed. Soomaalaay, wax in badan laydinka qarinayay ayaan rabaa caawa inaan daaha ka rogo oo aan idiin xaqiijiyo. Muuse Biixi waxaynu ku haysanay bad Soomaaliyeed oo uu xaraashay oo Etoobiya oo aynu weligan isdilaynay, cadow isku nahay, opposite isku nahay, dad iyo dal aynu isku hayno iyo dhul iyo deegaanba, ayaa baddeena aynu qeyb siinaynaa oo waxaynu Muuse Biixi ku haysanay. Arrinta haddaba jirtaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye MOU sida uu ku yimid. Horta wax Muuse iyo rajiimkiisa ka soo maaxday ma ay aha. Xasan waateen la soconay, koonfur waa xaraashayey, xabaaluhu gadayey, masaakiintu dhacayay, dhulkii danta guud boobayey. Fursad baa markaa usoo baxday, fursaddaas oo ah in waqooyiga Soomaaliya saldhig base laga siiyo Etoobiya, ay halkaasna iyadu ay Gacanka Cadmeed ka soo gasho, dhaqaale billionsna maaha malaayiin maaha, billionsna ay bixiso, dowladda Soomaaliyeedna ay dhaqaalahaasi ay ku shubto. Xasan halkaasuu dhaqaale ka arkay. Kolka waxaa dhacday, Muusa loo yeedhay, Jabuuti baa la isugu tegey. Waa tii Muuse Biixi hadda ka hor ay Jabuuti isku arkeen iyo Xasan. Arrintii baa laga hadlay, arrintii baa discussion badan lagu sameeyey. Arrintaa Muuse waxaa la rabay in tii waxa weye haddii la kuuro isaguna uu saxeexo, Xasanna uu marka hore saxeexa Soomaaliya uu Xasan saxeexo, saxeexa kale maamul goboleedka Muuse saxeexo, kadib uu dhaqaalaha ninka la yidhaahdo Muuse Biixi loo tuuro wax yaroo iska cadquursi, dhaqaalo yar in loo tuura la rabay. Inta kalena waxaa la rabay Xasan inuu qaato uu dilaalo. Arrintu halkaa markay maraysay, Muuse waa ka maskax badiyey Xasan iyo tiimkiisii. Wuxuu war haddii bad la gadayaba ama dhul la kareenayaba oo dhulkun iyo dhulkii adigu aada xukuntay, sideebaa gacan labaad ama gacan saddexaad u martaa oo dhaqaalahaasi waxa wey haddii la kuri meelo kale uga dhac, maadano kale iyo fursado kale, maadaama Etoobiya baahi weyn ay u qabto inay bad hesho, maxaad fursadda uga faaidaysan weyday oo adoo Xasanna marin, cid kalena marin, haddii alla kuro yahay aada Abiy Axmed toos ugu tagi weyday? Raggii buu la tashtay, raggii nidaamkiisi rajiimka khawaarijta ahaa ee SNM ka tirsan waa isu tageen. Waxaa la yidhi: "Xasan waynu gacan dhaafana, innaga Etoobiya toos ula macaamilana." Dhaqaalihii Xasan iyo Abiy ay ka wada hadleen ee badda in baseka lagu siiyana, dhaqaalihii dhaqaale kasoo yar si aynu u helno, iyo weliba haddii alla kuuraya condition kale ku xidhno oo ah inay aqoonsi ina siiyaan, Itoobiyana aynu 20 kilomitr kaba kireen mayna, aynu siino, badda ha ka gasho, inaguna aynu aqoonsi helno. Nimankii goonigosadka taasaa istusay. Xasan isagu muxuu doonayey? Inuu dilaalo, dhaqaalahana u qaato. Ha fiiri, dhaqaalahana u qaato. Jabuuti baa la isugu yimid December sanadkii 2023. Arrimihii baa laga wada hadlay, dhaqaalihii baa la isku fahmi waayey. Marka jaw nimanka Xamar ka yimid ee Xasan hogaaminayay way heleen xog ah in Xasan in Muuse saluugsan yahay heshiiska oo dhaqaalo ama ha ku yaraado, aduu si walba waa ula hadleen, dhaqaalihii baa la isku fahmi waayey. Waa ta keentay Muuse markuu ka soo laabtay magaalada Jabuuti inuu isla one day kadib ugu duulay Addis Ababa.
MOU-guna uu kusoo saxeexay. Waa kuwii Xasan iyo ay yaabeen, dheheen ninkii goormudi ka dal toos. Waa tii waagi uu ku bariyey. Waaya, waa tay adduunkii meel walba ka qeyn, badii baa la gadanaya, badda cidna ma ogol, dhulkii taaka kamid a. Waa tii daraam filme laynoo daaray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Waxaynu aragnay Xasanoo meel walba kaga hadaaqaya Etoobiya badda uma diidani, badda inay timaado waan ogol lahay, inay qeybteeda qaadato waan ogol lahay. War maxaynu Muuse ku diidaneen? War maxaynu Muuse uga soo horjeednay? Soo ma aha bad Soomaaliyeed buu gaday? Soo maaha? Hadda Xasan iyo ninkan maxay ku kala duwan yihiin? Fiiriya, ilmihii xaaska laqubayey maalintii MOU-ga la saxaxay ee baarlamaanka ee shacabkii kaca, dowladda hala taageero. Anigu xitaa halkan waxa wey aan ka qiiraysnaa, dowladda hala taageero, dowladda hala taageero, xiriirka haloo jiro. So waa niman waxba heshiis ku ahaa, cadkii baa la isku fahmi waayey iyo qaybsigii baa la isku fahmi waayey. Xasan badda isagaa iibiyey, haddana wuxuu doonaya isaga lasoo maro, dhaqaalaha uu qaato. Marka uu koonfur soo dhameeyey oo koonfur u gatay oo dhaqaalihii dhulkii dhan u boobay oo xabaalihii uu dhaafi waayey, ay nimanka Itoobiyaanka oo bad aada ugu baahan bad ka iibi, dhaqaalaha ka qaado, wax walba dam ka siisay. War safaarihii dalalka waxaa wey caalamkan ku lahayn badankooda iibi, war xabaalihii iibi, war dhulkii danta guud iibi, war wixii Soomaaliya lahayd jeebkaaga kusoo dhacdaa. War goormaad dhargeysaa, madaxweyne? Soomaali waxaan leeyahay, badda ninka ii rabay inuu gato waa ninkaas. Waxau hadda kusoo celcelinaya uu leeyahay bad Etoobiya uma diidanin, waa aniga halay soo maro wey, aniga halay soo maro wey. Haddaba waxaan rabaa inaan qodobka uu carabaabay ee ah Etoobiya bad uma ogolin, sidaa ay Burundi iyo Kenyaantigu ay waxa weye u macaamilaan baan doonaynaa. War waa ka duwan tahay. War ninka halala taliyo. War Etoobiya waa dowlad intaasoo sano aynu sahaynay, qarniyay sahaynay, dhul iyo deegaan aynu leenahay ku maqan. Soomaali Galbeed la yidhaahdo, dadkeeniyo 10 milyan ku dhowaa jooga, keeni bay haysataa. Waa dad waxay nagaga maqan yihiin, dagaal baa inaga dhexeeya, colaad baa inaga dhexaysa, nabadi ma jirto, dhul iyo dal baynu isku haynaa. Sabab marka badeyna aynu uga kireyno ama aynu u siino ama aynu awood u siino inay badeyna si qeyb ka mid ay maamulato ama ay ka Cadmeed ay soo gaadho, war ma taalo. War Eritrea bad bay leedahay. Maxay intaasoo dhowr iyo soddonkan sano maxay isku dilayeen Etoobiya iyo Eritrea? Maaha in Etoobiya kala go-aan. Waxaa la isku leynaya Etoobiya ku dagaalamaysay waa resourceka baddaa weeye. Eritreyaankuna maanta waxay 80% askari u yihiin wataa inay dhulkooda difaacdaan. Waxay ogyihiin 120-kan milyan ee weliba ay isku afka iyo isku qaarkood xitaa isku jinsiyadda yihiin inaanay bixinayn bay ogyihiin. War Ismaaciil wuxuu iskaga ilaalinayaa Faransiis iyo baa ilaalinayo, isagu waa dalkaa yare 900,000 oo qofka ku nool yihiin, waxa weeye la ilaashado wey. War Etoobiya waxay u socotaa dalkan Soomaaliyeed ee beelaha ah, ee ragga xukunka u qabtana ay habaanka yihiin ee doonaya inay iibsadaan. Berri kamaan, you can imagine, 20 kilomitr baa siisay, ciao, 30 sano ama 50 sano ay deganaayeen. Hadda 30-kan 20-ka kilomitr maaha mid gaaraa lagu soo degayay, waa mid dhul iyo laami loo sameynayo Etoobiya xuduudkeedana ku yaala, xuduud beenaadka. 120 milyan weeye. Adigu hadday ugu badato 25 milyan baa tahay. 120-ka milyan baa lagu soo fasaxaya, waa lagu deegaamaya, waa lagu maamulaya. 50 sano kadibna magaalada deegaankayga iskale. Marka cid ka kicin kartana ma jirto, cid ka kicin karta ma jirto. Waa 120 milyan oo gaajaysan oo bilaa bad ah oo waxa weeye weliba nacayb iyo colaad gaamurtay oo soo jireen ay naga dhexayso. Marka madaxweyne, meelaha inaad dhaqaale ka daydid oo cadquursi ka daydid maana filay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxay MOU-ga maanta Soomaaliga badeeda la doonaya lagu iibiyo, cidda aragtidaa lahayd, cidda fikirka lahayd, cidda dooneysa, cidda hadda meel walba kaga khudbadeynaysa bad uma diidin, aniga hala soo maro.
Waa dhaqaalaha aniga laysoo maro. Soomaali waxaan u sheegay, badda waxaa iibiya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baa iibiya, Xasan baan xaraashay. Waxa uu hadda la qaylinayana waxa weeye waa badda, dhaqaalihii aniga haysoo maro, anugu aan saxeexo. Kana wuxuu leeyahay, war koonfur baad cuntee, koonfur baad soo iibsatay oo cuntay. Adeer, waxaan inteeda anaa xaraashanaya, adna adiguna intaada xaraasho, anna intaada xaraashanaya. Marka halkaas xogtaa ha la ogaado. Baadhis baan ku sameeyey, rag badan baa la xoriray diblomaasiina. Waxaa lai sheegay Xasan inuu qeyb ka yahay arrintan, isagaana bilow ilaa dhamaada, waana project uu watay wey. Laakiin Muusa ka dul toosay oo ka caqli badiyey. Iminka wiigan soo socota waxaa la qorsheynayaa in MOU-gii loo bedelo sharci, sharci in loo bedelo ba hadday ku dhowdahay. Oo wiiga soo socota la rabaa Muuse iyo Abiy Axmed iyo Itoobiyaankii ay saxeexaan, badiina sidaa lagula wareego. Maxaa imaan doonta? Soomaaliya waa ka dagaalamaysa. Meel kasta Soomaaliya joogto, dowladna ku hadlay mayso, cid kalena ku hadlay mayso. Soomaaliya way ka dagaalamaysa, dalkeedana waa difaacanaysa. Taa ka kamida dhul Soomaaliyeedna cid laga ogolaanayo inay qaadato ma jirto. Mucaaradka Soomaaliya waxaan leeyahay, mucaaradka Soomaaliya waxaan leeyahay, mucaaradka Soomaaliya, kaalintiina way banaanta. Kaalintiina waxay ku banaan tahay waxa weeye, kaalintiinii mucaaradnimo waxay ku banaan tahay dowladda cidda khaladka ka qaban kartay ee sixi kartay mucaaradka ahayd. Aaway mucaaradkii? War mucaaradka Somaaliya mahawiye keliya u ahaa? Dowladdii Farmaajo markuu joogay, wixii qaylin jiray ee meel walba mari jiray Hawiyay ahaayeen, ee dowladda saa uliligayay meel walba. May mucaaradka kale Soomaaliyeed? Mucaaradka Soomaaliya mahawiye unba? Xasan markaa waa Hawiye, waa uu iska laalushay. Markaa inta mucaaradka ahayd cod kasoo horjeesan karta ma jirto. Waxaan leeyahay, war kuwii shalay Farmaajona mucaaradsanaa ee Farmaajo dhaliilayay maanta waa joogaan. Wixii Farmaajo sameynayay wax ka xun oo qarandumis ah ayuu Xasan ku kacayaa. Haddaad de mucaaradi weydaan oo ka hadli weydaan, qabyaalad bay noqonaysaa. Soomaalina waxa halkaa dhigay waa qabiil, waxa weye iyo waxa weeye iyo jifi jifi iyo qabiil siday waxa weye iskugu challenge ugu jirtay. Waxaa laydii arkaya siyaasiyiin qabaayil ah oo qabaylistayaala oo waxa weye dana gaara un dadka ku mucaarada, weliba qabiil ku mucaarada. Ka hadla oo ka hadla Xasan dalka halka u dhigay, dalkii xaraash wax xadhay ma jirto. Dowladda ka dambeyn doonta waxay ugu imaan doonta lama yaqaan. War ninkaasi goormuu dhargayaa talo? War Xasanoo, goormaad dhegaysaa? War goormaad dhargi? Ilahay maa ka baqay dalkii iibsatay. Waxaan kusoo gabagabanayaa, Soomaaliya Ilahay baa u maqan. Baddaas in la iibiyo oo Abiy iyo Etoobiya laga iibiyana, Xasan baa fikradaa lahaa. Kharashkiin baa la isku fahmi waayey, Muusena uu ka hoos toosay, laakiin wax hirgelaya maaha. Etoobiya inay si fudfudo ciyaara ku timaado dhul Soomaaliyeed oo ay bad ku qabsato waa habeenka xalay tagay wey. Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo fariinta aan kaga tegayo waxa weye, Soomaali baa tihiin, dal la yidhaahdo Soomaaliya leedihiin. Waxaa duulaan lagu yahay waa inaad noolataan. Waxaa duulaan lagu yahay waa badihiina iyo khayraadka aa haysataan. Qabiili waxba kuma taro. Maanta Soomaalinimaan ku hadlayaa. Dalka aynu difaacano oo aynu Xasan iyo tiimkiisa iyo kuwa haddii Alla kuuran yahay ka hoos toose ee Muuse Bixiyo dalka ha laga qabto, dalka ha la badbaadiyo. Qodobkaas intaasaan ku dhaafay, waan laayay.